Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran xalaqadahan iyo silsilahan taxaanaha ah ee su'aalaha iyo jawaabaha Facebooka ah, waxaan maanta halkan ka soo gudbinaynaa xalqaddii ama taxanihii 18aad un dhowr iyo toban su'aalood oo kale ku soo qaadan doono. Taban qaar soo noqnoqday iyo qaar laga yaabo inay ama cusub yihiin ama muddo aanayna soo marin waa ku jiraan. Su'aasha u horreysa qofkan weydiinayay waxay ku saabsan tahay salaadaha kursiga lagu tukanayo. Waxaana uu leeyahay oo leeyahay qof markuu bannaanka socday iska lugaynayo soconayay, markuu masaajka soo galayna markiiba kursi ku fadhiisanayo ku tukanaya, salaaddiisu ma ansaxaysa? Masalada kursiga lagu tukadayo axkaamteedu waxay la mid tahay inta badan axkaamta fadhiga lagu tukado. Asalka taagniin lagu tukado waa tiirasha salaaday ka mid tahay. Haddana sidoo kale tiirasha salaadda waxaa ka mid ah in la rukuuco ama la sujuudo. Tiirasha salaada ee qofka laga doonayo, gaar ahaan markay faralka iyo faralka tahay iyo waajibka ah, qofku waa hadba intuu awoodo. Qofkii awooda inuu taagnaado ama dhul ha fadhiisto ama kursi ha ku fadhiistee, fadhi taagnidiisu kuma asax, salaaddiisu kuma asaxdo, waayo qayb tiirashii salaadda ka mid iyo arkaanteedii uu awoodo ayuu ka tegey. Qofka kursiga isaga fadhiisanayaaye haddana waxay ku xidhan tahay wakhtiga ay salaadda kaga soo aado qaybta uu salaadda marayo. Hadday sababta cilladda haysata tahay inuuna taagnaan karin, xilliga taagnidu ku fadhiisan karaa, laakiin rukuucdii sujuuddii hadduu awoodo waa laga doonayaa. Hadduu isagoo awooda kursiga intuu isaga fadhiista madaxa iska foorariya, laakiin uu rukuuci karaa ama sujuudi karaay, salaaddiisa ansax ma noqonayso, waayo tiirar salaaddii arkaan uu awoodu ka tegey. Haddii rukuucda awoodo, rukuucda keligeed baa waajib ku noqonaysa. Hadduu rukuucii sujuud awoodana waa inuu la yimaadaa. Saa darteed qofku qofaan rukuuc iyo sujuud iyo taagni midna awoodin hadduu yahay, kursigiisa waa ku tukan karaa, amaba rukuucda iyo sujuudda iyo taagnidu dhib weyn ka soo gaarayo. Haddii ay tahay qof qaybna awooda qaybna aan awoodinna, intuu awooda beddelkeedii waa ku fadhiisan karaa, intaan awoodinna kuma fadhiisan karo. Intaa wixii ka badan waa su'aal kooban jawaabteedii. Wakhtigan dambe ay soo badatay kuraasta lagu tukanayo, gaar ahaan masaajidda marka la yimaado, iyo xaaladaha aan tilmaannay goormay bannaantayna goormay bannaanayn, insha Allah xalqad gaaraan ka qaban doonaa axkaamta salaadda karaas kursiga lagu tukado iyo masaajida hadday timaado safafkii see loo simayaa. Qofka kursiga ku fadhiyaay ma fadhigiisi iyo kursiga lugaha dambaa la eegayaa, ma halka lugihiisu isagoo ay hayaan baa la eegayaa, ma xilliga qofkii marna taagan marna fadhiya keebaa la qiimeynayaa? Hadday dadkii ka dambeeyey kuraastii ku dhiboonayaan masaajidii, maxaa lagu samaynayaa? Axkaamtaasoo qayb badan oo ka mida masaa'il iska cusub oo kuwii hore la raacinaya u badan, insha Allah mar baan xalqado gaara kaga hadli doonaa axkaamta salaada kuraasta lagu tukado. Saa'ilka labaad wuxuuna weydiinayaa, wuxuu leeyahay qofka hadduu khamri cabo haddana doonaya salaaddii inuu tukado, ma ka ansaxaysaa? Ma waqti aan salaaddu ka ansixin oo laga aqbalin baa jira? Arrintaasi su'aashu waa laba qaybood iyo laba arrimood oo isa saaran. Marka koowaad, qofku salaad markuu tukanayo in garaadkiisi iyo garashadiisi iyo maanka maskaxdiisu joogto uu u baahan yahay oo shardi ah. Salaaddu niyay u baahan tahay, niyadana qof maskaxdiisu joogtaa niyoon kara. Axkaamtii faatixadii iyo axkaamtii markii la aqrinaya niyadii guud bay u baahan yihiin. Saas darteed baa Ilaahay ka reebay dadka isagoon maankooda iyo maskaxdoodu joogin inay salaad tukadaan, oo yidhi haddaad laa taqrabu asalaata yaa ayuha aladiina aamanu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaadda ha u dhowaanina Idinkoo maskaxdiinna iyo maankiinu maqan yahay ilaa aad ka gaartaan heer aad garanaysaan waxaad akhrinaysaan iyo waxaad leedihiin. Khamrina gaar kumee haddii uu qayilo, haddii uu xashiishad isticmaalo, haddii dawooyin kale intuu isticmaalo ama dan ha u bannayso iyo duruuf ama si tacadiya isagoo ha u isticmaale, haddii inta uu isticmaalo maskaxdiisa aynan caadi ahayn oo qofka aanay joogin, salaadda looma ogola inuu galo, kamana asaxayso. Taasi waa mid ay khamrigu la wadaagto dhammaan waxyaabaha maandooriyaha ah ee ama dawo ah ama cunno ah ama cabitaana ama si kaleba ku yimaada. Khamriga iyo inta la falgasha ee qaab maanka beddesha ahna dhinaca kale muxaramaadka dembiga ah, ama adigu markaa qaad dheh ama xashiishad iyo qaybaheeda kala duwan dheh ama khamri ku magacaabo ama magacyo kale u bixi, waxay la dheer yihiin 40 maalmood salaad lagama aqbalo. Nabigana ka suganta alay slam, Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdillahi bni Cabaas iyo keyrkoodba saxaaba ka badan ka wariyeen, qofkii khamrigaa cabaa lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Halkaa markaad maraysa haddaba waxaa muhima inaad fahanto asixi mayso iyo laga aqbali maayo isku mid ma aha, kala laba wey. Ansixi mayso haddii la yidhahdaa salaaddii waa inaad ku celisaa, waajibkii kaama dhicin wey. La aqbali maayo haddii la yidhaahdana waajib waa kaa dhacay, ajirsa malihid waay, soo celi lagu dhihi maayo, dembi ajirna waa ajirna malihid, laakiin waajibkii waa kaa dhacay. Marka laba leeyahay 40 yowman, 40 maalmood salaad lagama aqbalayo, waajibka unbay ka ridiye, ajir ma lahan wey. Waana culimmadu markay soo gaabinayaan cibaadaadka waajibkana kaa ridaya, ajirna aadan yeelanaynin, sababtoo ah dembi iyo macaasibaa ku lamaanayd, ee laba eray bay israaciyaan kutubtana fiqhigu markay aad u soo gaabinayaan, way asaxaysaa wuuna dambaabayaa bay yidhahdeen. Saxat wa casaa, saxat wa casaa, way asaxday, waajibkii baa ka dhacay, wa casaa wuu dembaabay, ajir ma laha. Ajir baad ka heli, dembina islamteeda lafteeda waa dembaabi ma laha. Qof biyo xaaraana ku weysaystay oo soo dhacay oo soo xaday ku soo qabaystay, qof dharku qababa xaaraan iyo boob iyo dhac ku soo gatay iyo waxa lamidka kuwa saasoo fara badan ba waxaa la yidhaahdaa lama aqbalin, ajir ma laha wey. Arrintan aan leenahay nabiguna sheegay sal slam 40 beri laga aqbali maayo ama ajir ma laha, waajibun bay ka ridi, waa qofkii aan si saxa uga toobadkeenin dembigii uu galay iyo khamrigii iyo maandooriyuhu isticmaalay. Qofkii toobad keenaayey xadiidkii waa kii attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofku markuu dembiga ka toobad keeno oo tooba saxa keeno, wixii hore looma qabto, waa la dhaqaa. Fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat buu noqonayaa. Keliya dee waxaan la damaanad qaadi karin oo cabsida mar walba sii weyneynaya abuuraya towbadaadii in la aqbalay baadan ogaan karin, lakiin haddaad ku celceliso insha allahu raxmad ilahi waasax waa la aqbalaya. Sababkii saddexaad wuxuu leeyahay niman saaxiibanahay baan ku heshiinay inaan shirkad noqono, 100,000 100,000 lacagta Kenya ka hadlayaaye oo qiyaastii $1,000 u dhigantaan isku darsanaynay. Isagii nus buu lacagtii soo helay, nusna wuu waayey. Anigaa nus kii ka maqnaa daymiyey, saasaana ku shirkownay, faa'iidadiina si siman baan u qaybsanaynaa. Arrintaasi ma bannaan tahay? Haa, way bannaan tahay. Waxaad siisayna waa dayn, mana faa'iido mana khasaarto, oo wax dimadiisa iyo qoortiisa saaran oo deymaha la isa siiya ah. Lacagtaa markaad deyn ahaan u siisay isku darsadayna, adigu lacagtii isaga dimadiisaaad ku leedahay lacagtan isagaa milkiyey, markaad deyn u siisay wuu milkiyey, saas darteed isagoo milkiyey buu ku darsaday ama iyadoo ku jirtuu milkiyey, isagay u faa'iidaa kana khasaartaa. Faa'iida qaybtana iyo khasaaruhuna shirkaduhu waa kala laba. Khasaaraha waxaa lagu khasaaraa qof walba saamigii uu lahaa, faa'iidadana sida lagu heshiiye wey, inaad nusuus ka dhigataan, inaad kala badsataan. Xataa isagoo haddii uu saddex meelood afar meelood meel yeesho oodan dayminood adu bixisood saamigaa qaadato, 200,000 2,000 hadaad isku darsateen oo 500 yeeshay, 25% buu leeyahay. Kadibna faa'iidada nusnus aad ku heshiisaan way bannaantahay. Faa'iidada shirkadaha qaybsigoodu waa sidii lagu heshiiyo, khasaaruhuna waa sidii hantida loo kala lahaa. Wabilahi towfiiq.
Ninkan wuxuu ka hadlayaa saa'ilka afraadi, isagu magaalada Nairobi aan joogno ku tilmaamay, laakiin arrin gaar ku ah maaha. Waxaa jira buuri heshiisyo guryaha marka la degayo dunida aad bay uga jirtaa, ay ka mid tahay kirada haddaad taariikhdaa kala soo daahdo ganaax intaasaa ku fuulaya, 5% dheh, 1% dheh, ama nambar go'an dheh. Arrintaasi ma bannaan tahay? Heshiiskaa in la gala ma bannaan yahay? In la bixiya ma bannaan tahay? Haddii anigu aan qofkii guriga lahaa iyo ahay ama wakiilkiisii inaan qaado ama qaato ma bannaan tahay? Arrintaasi in la ganaaxa qofkii ballantii ka baxa dembigaana galaayay way bannaan tahay, laakiin heshiiska saasa in la galo lacagtaana la bixiyo la qaato inay bannaanaa tahay shardi bay ku xiran tahay. Shardiga intaanan gaarin, asalku mas'aladani xaaraan way. Xaaraanta waxaa ka dhigaya qofka markii heshiis lala galo waxna laga kireeyo, qiimo go'ana lagaga kireeyo, lacagtaa kiradiihi dayn qoortiisa lagu leeyahay weeye. Qofkii hantidan lahaabaa lacagtii milkinaya, daynna waxay ku noqonaysaa qofkii heshiiskan galay ee ogolaaday heshiis ku galay inuu bixiyo. Lacagtii dayntahayd haddii la yidhaahdo haddaad wakhtigii kala soo daahdo inbaad ku daraysaay, waa dayn wakhtigeedii lagala daahay oo lacag lagu daray, ribaa la yidhahdaa. Waa ribadii jaahiliyadii hore waay. Saa darteed asalkeedu waa lacag dee xoolo dayn ahaa oo wakhtigii ka daahay oo dulsaar la raaciyey wey. Hal mar bay bannaanaataa haddii aynan xoolahaasi aadaynin qofkii dayntan lahaa aadaynin. Bimacnaa si kale marka loo yidhaahdo, qofkii dayntan iyo xoolahan lahaa wuxuu xaq u leeyahay wakhtigiisii wixiisii inuu ku helo. Qofkii ballan qaaday ee deyntan lagu lahaana waxaa waajibkaa wakhtigeedii inuu ku bixiyo. Haddii uu weerwareejiyey isagoo heli kara, mararka qaarkood waxay u baahanaysaa wax ku qasba inuu bixiyo. Markaasoo kale qofka isagaa xadgudub iyo dulmi sameeyey. Dulmigaana nabigan case wuxuu ku tilmaamay yuxillu cirdahu wa cuquubatah. In wax laga sheegana way bannayn, in la ciqaabana waa bannayn. Ciqaabta jirkiisana way noqon kartaa, maalkiisa in lagu ciqaabo la ganaaxana way noqon kartaa. Saas darteed haddii ciqaabkaa lagu ciqaabo, laakiin waa in loo qaadaa qayb qaab laga badbaadayo inuu ninkii deynta lahaayoo dulsaar qaatay noqoto. Saas darteed baa hay'adaha maaligii iyo ganacsiyada waaweyn iyo shirkadaha lacagaha waxaa lagu sameeyaa hay'ada madax bannaan baa akawnkooda lagu shubaa lacagta ganaaxa. Lama ogola inuu uga faa'iidaysto, isticmaalo, xayeysiis ku samaysto. Haddii kale waxay noqon ribuu qaatay. Haddii laakiin lacagtaa tabarucaad iyo meel la geliyo, kanna uusan ribo qaadan, kanna lagu qasbo inuu xuquuqdii dadka bixiyaay, yuxillu cirdahu wa cuquubatahu bay gelaysaayo ganaaxa suurada iyo qaabkaasuu ku bannaanaan karaa. Lakiin hadduu qofkii qaadanayo lacagta lahay lagala daahay, waa dayn dulsaar noqotay weeye oo ma bannaano. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa meelaha xarumaha baasaboorka lagu sameeyo ee dowladuhu leeyihiin, immigrationka la yidhahdo. Dad baa ku imanayo, baasaboor baan deg deg u rabaa bay ku leeyihiin, maalin 2-3 maalmood baan ku rabaa, waxoogay baan ka qaadaa, aniga qofkii sameynayay baa qaybsanna. Lacagtaasi ma xalaal baa? Waxay ku xiran tahay haddaad ka shaqayso qofka sidaasoo kale u degdegsan, shaqadaada waajibka ah ka mid ma tahay inaad u dedejiso mise ka mid maaha? Haddii shaqadii lagu igmaday eed mushaarka ku qaadanaysay eed mas'uulka ka ahayd ay ka mid tahay, lacag kagama qaadan kartid. Haddii aynan ka mid ahayn oo wax dheeraadood isaga u qabanayso iyo dadaal dheeraadood bixinaysa ay tahayna, dadaalkaaga waxaad kaga heshiisaan baad ka qaadan kartaa. Saa'ilka lixaad wuxuuna leeyahay oo na weydiinayaa, gabar baa waxay leedahay waxaa laygu meheriyey 150 garaam oo dahab ah, 11 sanana way ka soo wareegtay xilligaas, welina layma siinin. Sakadiisii ma la igu leeyahay 11-kaa sano? Gabadha haddii la meheriyo, xoolana zaka loo meher loogu sheego, caqdigiina sidaa ku dhaco, markhaati laga noqdo, waa xoolo dayna oo ay ku leedahay ninkeeda guursaday. Kadib meherka aan la siinin, haddii uu yahay meher ay mar walba dalban karto, ninkuna uu hayo oo siin karo, Iyadoon wax dhibaataa ka dhacaynin, sakadeedii sanad kasta waa lagu leeyahay. Hadduu yahay ninku nimaan haynin oon heliba karin, ama hadday weydiisato burbur qoys iyo dagaal iyo dhib ay ka baqayso, ama dhaqankuba yahay dhimasho iyo kala tag mooyeen ka hor lama bixiyo, reerku way iska dhaqmaan sida Soomaalida ku badan, markii ay guddoonto ayaa zaka laga rabaa inay ka bixiso hal mar ah ee loogama baahna. Markay soo guddoontaa waxaan leeyahay baa sanadka u bilaabanayaa. Sanad tagay zaka ah ka bixisana culummada qaar baa yidhioo sidaas qaba oo fuqahada u badan tahay. Laakiin waxa waajibkiihi waa markay guddoonto waa un zakaad deymihii aan rajada badan lahayn xukunkeeday qaadanaysaa. Deyntuna zakada waxaa lagu xisaabaa hadday deyn fudud oo qofkuna hayo ogol yahay in laga helana ay u badan tahay ay tahayna zakada waa lagu xisaabiyaa. Hadday deyn raja la'aan ay tahay ama qofka in laga hela aan rajo badan laga qabinna, marka la helo unbaa qaybteeda laga bixiyaa. Tani marka la helo unbaa sanadku u bilowdaa. Saa'ilka toddobaadii wuxuu leeyahay waa qof dumara, waxay leeyahay waxaan ka buraanburaa aroosyada, waxoogay shaah iyo waa ku qaataa, muusig ma sameeyo laakiin durbaanna waa lagu sameeyaa. Arrintaasi diintu maxay ka qabtaa? Xoolahaasi xalaal miya? Dabcan aroosyada in la ciyaaro oo wax loo qaadqaadaayey diintu way ogosha, waa bannaanta. Nabiguna alay slam aroos ansaareed oo gabadhii la gelbinaya markuu arkay wuxuu yidhi war maad u ciyaartaan, fa ina al ansaara qowmun yucjibuhum allahu, inay ciyaaraan bay jecel yihiin. Ereyada nabigu yidhi waxaa ka mid ah maad dhahdaan ataynaakum ataynaakum faxayunaa wa xayaakum, ma wax u qaadaan. Marka arooska inay gabdhuhu ciyaaraan, waxoogay ammaan iyo qaadqaadaan, durbaankooda garaacdaan waa la ogol yahay. Qofkii arrintaas oo kale isagoo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh in lacag lagula heshiiyo oo la ijaaraaye waxay ka mid tahay waxyaabaha xalaalka ee mubaaxa ah. Baabul ijaara way bannaan tahay. Wixii baabul ijaara ah, wixii ijaara ee qof intii la kiraysto wax lagu siinayo, waxay ku xiran tahay waxaanuu qabanaya manfaco mubaaxa ah ma tahay mise manfaco muxarama wey. Hadday xaaraan tahayna ijaar lama ogola, hadday mubaax tahay oo bannaan tahayna ijaaradeedu way bannaan tahay. Tani saa darteed waxay ka mid tahay manaaficda mubaaxa ee la ogol yahay, ijaaradeeduna way asixi qofka wixii lagu siiyo, keliya inuu ka ilaaliyo uun macaasi inuu sameeyo ama ereyga iyo waxa uu tirinayaay wax dembiya uu noqdo, iska ilaaliyo baa laga doonaya. Su-aasha sideedaad, qofkani wuxuu leeyahay nin baa dhabarka igu dhuftay, dhabarkiina waan ka jabay, raganimo waan curyaamay, raganimadiina waa iga luntay, waana muddo 14 sano ah, isagana waa qirsan yahay, laakiin xaqayga wuu ii diidan yahay, maxaan sameeyaa? Arrintaas waxay ku arrin xukun ee arrin fatwa ma aha. Waxaa ugu fiicaneed samayn kartaa haddii qadaa sharciga jira ama meel maxkamadahoo kaa qaban karta jirtaay, qofka maxkamad gee, haddii aadan cafidana adaa xaqu leh, haddii kalena waxaa kuu furan waa maxkamad inaad geyso. Haddaan maxkamadii jirinna oy Soomaaliya iyo meelay dhaqankeedu ka jira tahayna, intaad dhaqankii Soomaaliya isla tagtaan marka dambe sharci u bedela oo taxkiimkii xakama min ahlihi iyo xakama min ahlika labadaas u magacaaba, baabu taxkiim geliya, ama labadii ninta iyo dadkii ninta is aragtaan wax kaga heshiiya, wamaa sulixuu calayhi ka dhiga. Dariiqadaasaa kuu furan, halkaasaana maxkamadda lagu xaqiijinaya warkan aad sheeganaysa inuu sax yahay iyo in kale. Kadibna halkaasaa lagu xaqiijinaya xaqa aad leedahay intee buu la egyahay. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay jacket ayaa nin ka gatay, qiimaad uga jaban suuqan kaga gatay, waxaan ka shakiyey inuu soo xaday, dhowr jeer baan hadalka ku celiyey, ma soo xadin buu igu yidhi, waana ka walwalsana. Asalku xoolaha iyo maalka qofka wataa iska leh ay gacantiisu ku jiraan. Saa darteed baa sharcigeennu maxkamadaha la go'aamiyaa hadday laba garab isku qabtaan xoolo, midna gacanta ku haya midna uusan ku haynin, muddaci waxaa noqda wax sheeganaya Kan gacanta wax ku hayn. Muddaca calayhi qofka xoolihii ay muuqatay inuu leeyaho lagu haystana qofka gacantiisu ay ku jirto ayaa noqday. Isaga dhaar baa fudud, ka kalaa markhaatiga laga dalbadaa. Asalku qofku xoolahan gacantiisa inay ku jiraan, cid ku murmaysoo haysatana aanay jirin, waa calaamadda ugu weyn ee qofku xoolahan milkiina u leeyahay ah. Kumaadan qasbanayn inaad weydiiso miyaad soo xadday. Haddiiba se aad weydiiso maya uu ku yidhi, wixii ka yimaadeedan ogeyn adiga waxba kaama saarna, isagay dushiisa tahay. Intaa kadib haddii qalbigaagu degi waayo, waxaan kugula talin lahaa dad masaakiin oo baahan jaaketkiisii. Haddiiba dadkii lahaa laga soo xadoon la garan karin, masaakiinun baa la siin lahaa. Adigana ajir iyo sadaqay kuu noqon, qalbigaagana waa kuu degiyo. Waxaan saa ku leeyahay tii nabigu yidhi alayhi salaam baan rabaa inaan tilmaamo: istafti qalbak wa in aftaaka annaas wa aftawk. Marar badan xukunka sharcigu waa saa, waxaa ka dawa badan qofku wixii culays ka dareemaya inuu amarka taladii nabiga qaatay ahayd, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii aad ka shakiday ka welwel ka welweshay iskaga tag, waxaan welwel iyo murugo kugu haynin iyo shaki aad. Saa'ilka tobnaadii wuxuu ina weydiinayaa bangi Soomaaliya ah baan muraabaxa kaa qaatay, guri aan dhisanayay buu lacagu 130,000 iyo wax lamida ku sheegay buu kaga qaatay. Alaabta ii gadeen, 20% bay saarteen, rahan ama culaar bay iiga qaateen sheeraraan shirkado kale ku lahaa. Kadibna lacagtii ma badanin, 20%keedii bay ahaatay. Beecaasi ma ansaxaya? Nacam haa, intaad sheegtay waa ansaxaya, oo beeca muraabaxada weeye, mar hore aanu ka hadalnay. Waxaa muhimkaa laakiin in la xasuusiye waxaa weeye alaabta intayna kaa gadin inay gataan oy milkiyaan ama iyagu sii lahaayeen wey intaad sheegtay, laakiin dhibaato ma laha. Qof kale wuxuu soo weydiinayaa saa'ilka 11aad, wuxuu yidhi qof baa dhintay, wuxuuna ka tegey laba wiil iyo gabadh iyo hooyadii dhashay, see bay u qaybsanayaan buu yidhi. Dabcan labada wiil iyo gabadhu say u qaybsan waa la yaqaan, laakiin ereyga hooyadii dhashaya, ma hooyadii labada wiil iyo gabadha dhashayba mise waa hooyadii ninka dhintay dhashay? Ereygu labada waa noqon karaa. Tan waan ka jawaabaya, laakiin waxaan rabaa inaa dadka su'aalaha na soo weydiinaya, su'aalaha dhaxal hala qaybiye ah fatwa ma ah, ma galaan. Allaahumma dadkii wada lahaa inay wada joogaanoo ay weydiinayaan intaasaa nahayseen qaabkeen u qaybsannaa maahane iyo hebel xaq ma leeyahay maahane. Markii xoolaha la qaybinayo fatwa hawa la mariyey ma ahane, cid goob jooga oo qaabkay u qaybsamayaan iyo sida loo kala goynayo la gubnaanadoo la go'aamiyey u baahan yihiin. Hooyadii dhashay aan labadaba ka dhigna marka, hooyadani haddii ay tahay qofka dhintay bay dhashay, carruurta joogtana ayey bay u tahay, haddii saa laga wado lix meelood meel iyadaa iska leh. Kadib wiilk labada wiil iyo gabadha baa xoolaha inta dambe la isku celinayaa, shan saami oo isla eg baa laga dhigi, wiilkiibana labuu qaadan, gabadhuna hal bay qaadan. Haddii laga wado hooyadii carruurtan dhashay, su'aal baa imano, isaga markuu dhimanayey xaaskiisoo xilihiisii oo ku xiran ma ahayd mise ma ahayn? Haddii aanay ahayn dhaxalka xukuma laha. Hadday dayn leedahoon meherkii la siinin iyo waxeedaa la siin marka hore. Laakiin hadday xaaskiisii ahayd siddeed meelood meel bay qaadan, inta soo hartay baa sidii hore la yeeli labada wiil iyo gabadha. Intaasoo dhani waxaa la samayn doonaa markii deyntii iyo dardaaranka laga bixiyo. Saa'ilka 12aad wuxuuna weydiinayaa qofkani wuxuu leeyahay, qof buu weydiinayaa walaalkiia sida u dhigay su'aasha. Wuxuu leeyahay gabar iga yaro walaashaya ayaa waagi hore dad badan xoola ka qaadan jirtay oo ka dhici jirtay oo ka xadi jirtay oo si musuq maasuqa. Kadib way diinta way baratay oo way toobad keentay. Dadkii intii ay garatay lacagahoodii iyo waxoodii way u celisay. In badanoyna garanaynin baa jira. Intaa maxay ka samaysaa? Horta waxaan rabaa saddex arrimood inaan tilmaamo. Marka koowaad weeye, haddii ay qaangaar ahayd markay intaa samaynaysay, dembi weyn oo kabaa'ir ay gashay, dee towbadii haddii dariiqii iyo jidkii la gartana wanaag ama ilaah iska cafiyo, haddii aakhara loo ciqaabana dembigu galay waaye. Diiwaanadu waa saddex. Midkaan ilaahay dhaafin waxaa weeye xuquuqda aadamaha. Haddii iyagii la waayo, adiguna tacaddi aad u qaadatay, un tilmaanaan isleenahay amay anfacdaa waa bixin doonaa, laakiin tilmaantaa wax damaanada ma jirta inay anfici doonto ama laga aqbali doono. Haddiise aakhare loo qabsado, Dadkii xaqoodii u qabsadaan oo cibaadaadkeedii camalkeedii loo qaato ama dembigoodii la saaro ama loo ciqaabayo, lama dulmin ee qofku dembiguu galay wey. Dadkan buu lamid yahay dembigoodii loo ciqaabayee, wuxuu isagu kasbaday wey. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina wey. Qodobka labaad een raba inaan tilmaamo waxaa weeye, waxaa laga doonayaa qofkaasi ugu dhow inta uu isleeyahay xoolo dad bay ahaayeen inuu masaakiin iyo meelo sadaqaada ku bixiyo, si hadhow hadday u qabsadaan xoolahooda sadaqadii ajirkii u batay ay u qaataan, isagana hantidiisii cibaado ahayd iyo aakhara geystay ay uga badbaado. Waxaa saddexaad oo qodobka saddexaad looga baahan yahay qofka inuu Ilaahay u toobad keeno, dembi dhaaf badan weydiisto, dadkii ciddii oo xasuustee dib ka arkana waxoodii uu celiyo. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka ugu dambeeya maanta wuxuuna weydiinayaa, marka sakada la bixinayo ma bisha zako in lagu aadiyaa qasaba mise sanadun inuu ka soo wareego? Su-aasha jawaabteedu sidaa saxda waxaa weeye waa in sanad ka soo wareego. Xilligii xoolahan zakadoodu bilaabatay in bishaa bisheeda la gaaro weye, ama bisha Soomaalidu sanadka islaamiga bilowga ee Muxaram ee zaka la yidhahda ha ku aado ama yaanay ku aadin. Mujtamaceenna Soomaaliya dad reer baadiyay ahaayeen, bila iyo buug wax lagu qorana maanay aqoon. Zakada inay bixiyaan markay rabaan iyo raggii culimmada ahayd si aan loo halmaamin baa sanadka islaamiga bilowgiisa bishii Muxaram baa islaamka la yidhahda, ee islaamka zaka laguma yidhahdo, ayaa zaka loo bixiyey. Waxaa lagu bixiyey in bishaa lagu xasuusto zakadiio qofku markii bilaha la tirinaya bishii zakaa soo gashay uu zakadiisii xasuusto. Laakiin sharci ahaan xilligay bilaabatay xilligiisa weeye, ama bisha ha ku aado ama yaanay ku aadin. 13-kaasi waxay ahaayeen xalqadan su'aalihii aan ku soo qaadanayna xalqadda sidii oo taxanaha 18aad. Insha Allahu ka 19aad intaan isku imanayno, sidaa waxaan idinkaga tegaynaa nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.